Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sida account userka aad samaysay aad isaga daleedo. Tusaale ahaan, kombyuterkaaga waxaa rabta inay kula isticmaalaan asxaabtaada ama waxaa rabta inay ciyaalkaaga kula isticmaalaan, waa ay ka dhammaadeen. Waxaa rabtaa marka kaligaaga bis userkaaga inaad soo reewtid. Sidee loo daleedaa marka account userka? Waxaa gelaysaa halka ay ku qoran tahay start buttonka. Kadib waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay settingska. Waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay accounts. Markaa accounts doorid kadib, waxaa kusoo bixi doono qodobyadan hoos ku xusan. Waxaa ka xulan doontaa halka ay ku qoran tahay other users. Other users markaa ku dhufato kadib, waa kana accountkii aan sameynay. Haddii halkan aad taabto accountka, waxaa ii banaan in aan type ahaan bedelo, administration inaan ka dhigo, ama waxaa ii fudud in aan daleedo. Waxaan rabaa inaan remove gareeyo. Waxaan taabanaya halkan ay ku qoran tahay remove. Kadib wuxuu ii sheegayaa in accountkan aan sameeyey haddii aan daleedo, dhammaan xogta ku jirta dhanna ay bixi doonaan, haddii ahaan lahayn application ama software iyo wixii lamidka ah. Kadib halkan waxaan leeyahay iska daleed, waxba uma baahnay asi macal datadiisa. Hadda wuxuu sameeyey kombyuterka ayuu gebi ahaanba ka saaray accountkii cusbaa ee aan sameynay. Hadda accountkaaga waxaan ahayn markaa meesha kuma jiro. Okay, sidee kombyuterkaaga passwordkiisa u bedeleysaa? Tusaale ahaan, kombyuterkaaga password ayaa ku xiran, computer walba password ku xiran. Sidee u bedeleysaa? Haddii aan password lahaynna, sidee kombyuterka uu samaysan kartaa password? Waxaad tagaysaa halkan ay ku qoran tahay start button. Kadib waxaad dalbanaysaa halkan, aad raadinaysaa meel ay ku qoran tahay settingska. Xolo settingska. Kadib markaa settingska tagta kadib, waxaa sugaysaa xoogaa yar intuu iswareejinaya. Kadib waxaad xulinaysaa halkan ay ku qoran tahay accounts. Accounts markaa ku dhufta kadib, waxaa isoo baxayo daaqadan. Waxaan ka xulinayaa halka ay ku qoran tahay sign in option. Markaan ku dhufto kadib sign in option, wuxuu isiinayaa marka dhowr qaab oo aan password ugu xiran karo. Kani waa inaan password ka dhigtaa wejigeyga, kani waa inaan farteeda ku xirtaa kombyuterka, kani waa inaan PIN ku xiro, kana waa inaan security key ku xiro, sida flash camal inaan ku xirto, kana waa inaan password ku xirto, kana waa inaan sawir ku xirto. Hadda waxaan rabaa marka passwordka caadiga ah waa kana. Kii markaas optionkaaga ah adee markaas ku taalaa. Halkaa markaa furtid, wuxuu leeyahay meeshan change. Changega micnaheedu waxaa waaye password ayaa horu lahayd ee meeshan ka bedel. Haddii halkan aan ku dhufto, wuxuu isiinayaa marka halkan wuxuu leeyahay passwordka hadda isticmaashid geli. Haddii tusaale ahaan meeshan aan geliyo passwordka hadda aan isticmaalo, wuxuu haddana iisoo bandhigayaa in aan geliyo password cusub. Kadibna passwordka cusub aan ku celiyo. Kadibna halkan aan geliyo hint ama wax loo yaqaano lacalla haddii labadan password midkooda ama macnaa passwordka haddaa iloobo, inaan hadhow wax isoo xasuusiya camal oo shaashadii isoo saaro. Marka labadaa meel aad gelisid, passwordka cusub iyo passwordka cusub aa u baahan tahay. Kadib waxaa samaynaysaa halkan hint geli. Hint waxa waaye tusaalahan waxa kusoo xasuusinaya 2030-ka ama waxaa rabtaa iska dhihi kartaa. Kadib waxaa dhehaysaa halkan next. Markaa next dhahdidna, sidaas ayaa markaasi passwordkaaga computerkaaga ugu bedeshay. Aad umahadsan tihiin. Muuqaalka si fiican loogu celceliyo. Inta aan muuqaalka muuqaalis gaareen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.